Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta sharafta leh meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qabaan idin rajaynaya meel kastood ku sugantiin, nimco iyo baraara kuwaar. Waa walaashin Xaawo Taako. Halkaad igala socotaan waa barta YouTube-ka ku leenahay Taako 20. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo sar, gambaleelka furasay kusoo galaan wax walba soo gelin. Asxaabteena horena soo dhawaada. Saaka waxaan samaysanaynaa quraac fudud, caafimaadka u roon, maasha Allah. Baaquliga marka u horeysa waxaan ku shubtay waa laba xabo oo ukun ah. Sidoo kale waxaan ku shubtay filfisha madow ama filfisha budada ah, in yar oo cusba, iyo sidoo kale wax yar oo xawaash buurbuur oo buda ah, iyo chili flakes. Allahuma salli calaa Maxamed. Si fiican ayaan isku dhex gelinayaa, aan u labaayaa. Kadibna birta ayaan dabka soo saartay, wax yar oo batara, jab yar oo batara ayaan ku ritay si aan birta geesaheeda oo dhan uu igu dhalaalo. Wax yar saliid ayaad ku shuban kartaa, saliid saytuun xataa waad ku shuban kartaa. Laba xabo oo laba gabal ama laba slice ah ayaan dhinacyada ka saaranayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Rootigaad rabto ayaad isticmaali kartaa, canjeerada xataa waad u samaysan kartaa sidaan si fudud weeyaan. Waa quraac caafimaadka u fiican, waqti badanna aan kaa qaadanayn runtii, maasha Allah. Hadda marka waxaan sameynaynaa ukuntii aan soo qasnay oo labada xabahayd ayaan dusha kaga shubaynaa. Labada xabo ukunta ayaad dusha kaga shubaysaa, si fiican baa ugu wada shubaysaa, meeshii bannaan waad ku buuxinaysaa. Sidoo kale halkan waxaa igu jira yaanyo aan wareeg wareeg usoo jaray, barbarooniga guduudan oon asna wareeg wareeg usoo jaray, iyo sidoo kale salar. Waxaa kaloo igu jira olive ama maxaa irahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, magaciisi baa ii gooyey. Sidoo kale waxaa igu jira waxa waaye cheese, waxaa kaloona igu jira saytuun. Allahuma salli calaa Maxamed. Korka ayaan ka saar saarayaa qudaartii ayaan dusha saytuunka, waa kaasaa magaciisa aan kari waayey ama aan waayey, halman hadal kuma jiro. Si fiican ayaan korka uga saar saaraynaa, maasha Allah. Kadibna saas ayaan ugu soo rogaynaa oo labadii xabo ayaan isku soo rogaynaa markii aan qudaarteeni korka ka saaranay. Waaw, inaba caadi maahan, hoos wuu ka guduutay, guduudka quruxda badan oo dahabiga ayuu ka noqday. Labada dhinac ayaad ugu rogaysaa, waad isku yara dhejinaysaa, labada dhinac ayaan ugu gedgedinayaa. Kadibna hee suu kusoo baxo adaaba yaabaysid runtii, wax ka qabasho male. Waa quraac caafimaadka u fiican, kaale iska arag ah, fududna oo waqti badan aan kaa qaadanayn, qof walbana uu samaysan karo, maasha Allah. Cajiib wey, cajiib, cajabay, cajiib, ma maqasheen? Marka asxaabteyda sharafta leh laga faa'iideysto, caruurta iyo ciroolaha cid walbuu anfacayaa. Yaa barbarooniga saa u saarsaaraysaa, yaanyada, qajaarka, tartiib tartiib, maba isluraysid. Jiiska wax yar korka uga shubo, uga daadi. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kalena waxaad isagana korka kaga daadinaysaa waa saytuunkii. Kadib labada dhinac ayaa saa geesaa ugu rogrogaysaa, dhinacyada u gedgedinaysaa si uu si fiican kuugu guduto. Hadhow muxuu noqonayaa, maasha Allah, markaad kala jarayso kaale iska arag, qurux. Waaw, jawiguna waa jawi fiican, samar baa lagu jiraa, cadceeda daaqadii kasoo gelaysaa, kaale iska arag cagaarka iyo dhirta iyo markay isqabtaan isaga quraacdii, kaale iska arag weeye, maasha Allah. Xataa iskaabulada alaabtan waxaa weye way anfacaysaa saxaabta iskaabulada, canjeelo dubo iyo hirgirigtaas dhan maba geli karaan. Rootigaaga soo qaada, laba xabo oo kuna jabso, dharag isku darso, isku jabi, yaanyadaada jarjaro, kaale iska arag, isku soo laabo. Waaw, markii aan soo diyaarinay sidan quruxda badan ayaa inoogu soo baxday oo noogu soo dhammaaday. Waxyaabahan kale oon geesaha ka saarsaarnay, waaw, allahuma salli calaa Maxamed. Waa maanta ito af Soomaaliga xataa waa ii gooyey, wax aan ku dhahaanba garan la-ah, ma fahanteen? Saytuunkii sidoo kalena strawberrygii ayaan ayagana kusoo qurxinay oon saxanka geesaha kasoo saarnay quraacdeena markaan diyaarinay. Runtii waa quraac caafimaad leh, waa quraac u fiican qof walba, waa quraac healthy iyo protein leh, maasha Allah. Waan rajeynaya inaad idinkana ka faa'iideysan doontaan, qof walbana uu isku tijaabin doono. Runtii markaad dhedhemiso quraacdan wax caadiya ma ahan, wax laga sheekeyn karo ma ahan. In lagaaga sheekeeyo waxaa ka fiican inaad adigu intaad dhedhemiso marka hore samayso horta, kadib markaad samaysana aad dhedhemiso, soo testi garayso, markaas aad ila wadaagto sida bal ay kusoo baxday Iyo wixii aad kala kulantay, waxaan kuu sheegayay iyo waxa aad kala kulantay inay isleeyihiin, markaasaad ogaanaysaa, sababtoo ah alaabtan inaba caadi ma ahan. Isku soo haad iyo isku soo duul baa la dhahaa. Waxaad ka dhiganaysaa quraac. Quraac bay ku fiican tahay, laakiin wax kasta waad ka dhigan kartaa, casriye xitaa waad ka dhigan kartaa, laakiin waxa ay kusoo baxayso ugu fiican waa in aad quraac ka dhigato. Quraacday aada ugu fiican tahay. Soo tijaabiya. Ballanteena waa videoga dambe.